Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay siyaasi Maxamed Abiib oo ka tirsan xusbiga Kulmiye. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari.
Maxamed Abiib waxa uu ka tirsan yahay xisbiga muxaafidkee Kulmiye. Waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland, oo ay ugu dambeysay inuu ahaa agaasimaha hay-adda xakamaynta aidiska. Xalay fiidkii ayay ciidamada bileyska Somaliland xabsiga u taxaabeen. Ilaa hadda ma cadda sababta loo xidhay Maxamed Abiib, balse waxaa loo aaneynayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo uu kaga hadlay saddexdii qof ee laga helay caabuqa coronavirus ee la sheegay inay laba ka mid ahaa baxsadeen. Ilaa hadda waxaa xadhigga siyaasi Maxamed Abiib cambaareeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani iyo weliba dad kale oo magac iyo maamuus ku leh bulshada dhexdeeda, waxayna dhammaantoodba Xuseen in xadhigga siyaasigu yahay wadda ay caadaysatay xukuumadda madaxweyne Biixi, waxayna ku baaqeen in siyaasiga xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, dowladduna ka waantowdo xadhigga maran habaabiska ah ee afduubka u dhigma. Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.